Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shirkan jaraa'id oo aan waddan leenahay inaan ku caddayno inuu bilowday howlgalkii lagaga celinayay bajaajta inay isticmaasho waddada dhexe ee laamiga ah ee weyn ee ah tan magaalada bartankeeda marta, ugu muhiimsan, ugu mashquulsan, gaadiidka waaweyni maraan. Waddadaas oo dibu habeyn lagu sameeyey iyo dayactir, laga dhigay waddo laami ah oo, maxaa la yidhahdaa, asfalti ah, lagana ilaaliyey in loo sameeyo kadhadaha, maadaama buuqeeda iyo saxmadeedu ay aada u tiro badan yihiin, kadhaduhuna ay abuuraan saxmad badan. Kadib waxaa dhacday bajaajtu inay waddadaas si sharci darraa u isticmaashay iyagoon loo ogolayn, gaadiidkii ka shaqayn jiray ay ka saareen oo ah basaska, kuwii ka shaqayn jiray Washington oo ahaa balbalooyinkana ay meeshii ka saareen, iyagiina ay fowdo noqdeen oo tarihii loogu talagalay midba inay maalin shaqaysto A iyo B dii ay ka boodeen, ay badiyeen shilalkii iyo dhibaatadii magaalada dhexdeeda ahayd, ay kordhiyeen jaamkii. Sidaa awgeed golaha deegaanku waxay go'aan ku gaareen in magaalada waddada dhexe laga joojiyo, waddooyin gaara oo loo asteeyey oo ay garanayaan oo ay hore u isticmaali jireen ay isticmaalaan. Kadibna guddiga amniga gobolka ayaa go'aankaasoo kale soo saaray. Waxaan samaynay wacyigelin muddaanu la shiraynay guddiga bajaajleyda oo guddoomiyaheedu hadda nala joogo iyo bajaajta dadka haysta. Wacyigelin baanu samaynay, idaacadahan uga gudbinay, mikrofoonaan ugu sheegnay, si toosana waa ula fadhiisannay. Waxaanu nidhi waddadaa iska daaya. Arrintaasi waa suurtoobi weyday. Maanta ayaa waxaa bilowday howlgal ay iska kaashanayaan degmada, taliska ciidanka booliska oo taliyaha qaybtu joogo, taraafikada iyo maxaa la yidhahdaa dhammaan maaragtay dadweynaha, oo lagu ururinayo cid allaale ciddii xadgudub soo samaysa. Haddaba waxaan halkan uga sheegaynaa bajaajta maanta laga bilaabo looma ogola laamiga, laamiga weyn looma ogola. Laamiyadii loo xadeeyey, waddooyinkii loogu talagalay iyo meelihii ay ka shaqayn jireen ayaa la rabaa inay ka shaqeeyaan haddii Rabbi habeen iyo maalin. Howlgalkani wuu soconayaa, cid allaale ciddii lagu qabtana tallaabo sharciya laga qaadaya haddii Rabbi idmo. Waxaa kaloo intaa dheer, taarikada waxay ku xirtaan horay ama way ka furaan. Baabuurkii aan taarika lahayn, lambarka dowladda hoose ee dhinaca kaga buufsan lahayn, baabuurka waxaa loo aqoonsanayaa baabuur loogu talagalay in dembi lagu galo. Kadibna isaga si gaara oo ka duwan kuwa kale ayaa loola xisaabtamaya haddii Rabbi. Baabuurka waxaa la rabaa taarikadu inay gadaal kaga xiran tahay, horeyna kaga xiran tahay. Waxaa la rabaa in lambarkii dowladda hoose ee uu kaga jiro, maxaa la yidhaahdaa, BL-ka iyo maalinka uu shaqada leeyahay laga garanayeyna in dheegiisa laga helo. Haddii labadaa laga waayo, baabuurkaasi waxaa loo qaadanayaa baabuur kale oo loogu talagalay dembi in lagu galo. Si gaara ayaana loo baarayaa, tallaabada ku habboon baana laga qaadayaa, ganaax uusan mar dambe ugu noqonna waa lagu dhufanayaa haddii Rabbi idmo. Waxaan kaloo rabnaa, annagoo la kaashanayna wasaaradda howlaha guud, taliska ciidanka taraafikada, in loo sameeyo laysimadii ay ku shaqayn lahaayeen baabuurtan. Qofka waa loo gadaa, hore u kaxaystaa, marka ugu horreysaba shil buu ka bilaabaya. Sida taliyaha taraafikadu hadda sheegay, maalin walba saddex shil oo ay sababaan cidi ku dhimato, cidi ku dhaawacanto ama hantiyo ku burburto ayaa dhacda. Wax loo dulqaadan karayo maaha. Waxaa la rabaa marka inay dadkani noqdeen dad mas-uuliyiina, mas-uuliyaddooda qaata, nidaamka mara, sharcigooda uu dhammaystiran yahay. Waxaa loo samaynayaa meelo ay laamiga hadday gudbayaan loo ogol yahay inay ka gudbaan, laakiin meel kale lama rabo inay laamiga ay isaga isticmaalaan oo raacaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.